Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii koowaad ee barnaamijkeennii siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee xilligan. Siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee xilligan ayaa waxay ahayd tii labadii maalmoodoo lasoo dhaafay buuqa weyn inaga dhex abuurtay. Waxaanuna door bidnay inaannu idinka jaahil saarno, si waadaxana idinku soo gudbinno siyaasadda xilligan ee madaxweynaha Turkiga. Daawadayaal, balintaynaan gudagelin siyaasadaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ila arag labadan qoraal. 7dii bisha madaxweynaha Turkigu markii uu ka degay dalka Giriiga waxa uu sheegay inuu ka soo horjeedo Yuhuuddu waxay ku hayso Qasaa, balse waxa uu diiday inuu ka joojiyo shidaalka uu ka iibiyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxaan filayaa inaad ogaatay shidaalka ugu badan ee Yuhuuddu ku dagaalgasho inay ka hesho dalka Turkiga. Waa shidaal ay Yuhuuddu ka gadato Jamhuuriyadda Asarbijaan, waxaana uu soo maraa dalka Turkiga. Sidoo kale qoraalka waxaa idinku cad dekadaha Turkiga uu ka soo dhoofo shidaalka ay Yuhuuddu ku dagaalgasho. Waxaan filayaa inaad wax weyn ka ogaatay dalka Turkiga iyo siyaasadihiisa arrimaha dibadda. Si walbo aad ugu taqaana madaxweyne Erdogan inuu yahay mid aan khaldaminna, ugu dambaynta waa inaad ila qirtaa inuu yahay bini aadanuun una daneeya dalkiisa iyo dadkiisa. Ugu horreyn baynu ka bilownay 7dii bishan booqashadii uu ku tegay dalka Giriigu waxay ahayd mid aan guul weyn soo hoyin. Dowladaha Giriiga iyo Turkigu waa kuwo isku haya wax walbay laba dowladood isku qabtaan. Dowladda Giriigu waa mid iyadoo haysata jasiirado badan oo ay leeyihiin Turkidu kuna teedsan dalkooda. Sidoo kale labadan dowladood waxay isku hayaan cidda la soo baxaysa khayraadka ku jira badaha Ejiyaanka iyo weliba bariga Mediterraneanka. Waxaan meesha ka maqnayn inay isku hayaan labadan dowladood lahaanshaha jasiiradda Qubrus, oo aynu ognahay inay ku wada nool yihiin dadyow Giriig iyo Turkihi. Koonfurta jasiiradda Qubrus ayay Yurubiyaanka iyo reer galbeedku u aqoonsan yihiin dowlad madax bannaan oo Giriiga, halka waqooyiga jasiiradda ay degan yihiin dad Turki ah oo iyaguna jamhuuriyaday samaysteen iskale. Waxaase aqoonsan dowladda Turkiga oo keliya. Wixii ka dambeeyey 1974kiina waxaa jasiiradda ku sugan ciidamo Turkiya. Isqabqabsiga labadan dowladoodna waxa uu ahaa mid soo taagnaa boqolaalkii sano u dambeeyey. 20kii sannadood oo u dambeysana in ka badan shan jeer ayaa la saadaaliyey inay isu gacan qaadayaan. Waxaynu ognahay dowladaha Turkiga iyo Giriigu inaanay ahayn kuwo isku awood ah marka laga eego dhaqaalaha, ciidamada iyo dadkaba. Balse dowladda Giriigu waa mid isku halaysa dowladaha reer galbeedka ah, maadaama dowladdaasu ay tahay mid kirishtaana. Sidoo kale dalalka reer galbeedka ayaa ku qiimeeyey Giriigu inuu yahay kii ay ilbaxnimadooda ka dhaxleen. Mar walba ay kulmaan madax ka kala socota labada dowladoodna heshiisyada ay galaan waxay noqdaan kuwo aan waxba ku oolayn, maalmo gudahoodna meeshaba ka baxa. Xilliganse booqashada madaxweynaha Turkigu waxay ku soo beegantay xilli xasaasi ah. Waa xilli uu Qase ka socdo dagaal ay isu bahaysteen Yuhuudda iyo reer galbeedkoo dhammi. Madaxweynaha Turkigana waxaa laga filayey xilligan siyaasaddiisa arrimaha dibaddu inay noqoto mid ku fadhida dalalka Islaamka iyo horumarintooda. Horeba Erdogan waxa uu caan ugu ahaa inuu yahay shakhsiga keliya ee u hadla dadka iyo dowladaha muslimiinta ah. Haatanse tana waxay u muujisay dadyoogii muslimiinta ahaa madaxweyne Erdogan ugu dambeynta isagu inuu yahay madaxweynaha dalka Turkiga, uuna ka shaqaynayo danta dalkiisa oo keliya. Si kastaba dowladda Giriigu ha uga tabar yaraatee dalka Turkiga, haddana waa mid kaga gacan sarreysa markay noqoto miisaska wadahadallada ee reer galbeedka. Waa dowlad ka tirsan Midowda Yurub kalana tirsan Turkiga gaashaanbuurta NATO. Had iyo gooraalena waxay ka raaridaa dowladaha reer galbeedka inay qori fallaar la iskaga qabtaan dalka Turkiga. Waxay ku eedeysaa dowladda Turkigu inay tahay tan mas-uulka ka ah magangelya doonka tirabeelka ee Yurub soo gala. Soodimaheedana waxay ku sheegtay inay uga dhigtay dadyowga kuwo u furan. Waxay dowladdaas warbaahinteeda kala dagaalantaa Turkiga iyo kobaca dhaqaalihiisa. Had iyo gooraalena dadyowga u dalxiis taga dalka waxay u sheegtaa inuu yahay mid aan ammaan ahayn la iskuna hadlayn karin. Waxay ka shaqaysaa dowladda Giriigu sidii dhaqaalaha Turkigu gebi ahaantiisaba uu hoos u geli lahaa, maadaama ay aaminsan tahay dowladdaasu hesha dhaqaale aad u fara badan, ugu dambeynta dhaqaalahaasu inuu noqonayo mid ay iyaga kusoo weeraraan. Haddaba Erdogan isagoo og inaan khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Giriigu noqonayn mid booqasho ama laba booqasho lagu dhammeeyo, waa mid u bareeray xilligan xasaasiga ah inuu booqdo dalka. Intii uu ku sugnaana waxay kala saxiixdeen heshiisyo 15 ka badan oo u badnaa dhanka ganacsiga iyo waxwada qabsiga.
Xilliganse madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uga wanaagsanaa booqashada inuu ku tago meelo kale uu taageero uga heli karo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaynuna ka xusi karnaa goobaha gebi ahaanba qaaradda Koonfurta Ameerika oo indhawaalaba laga taageersanaa dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa jira dalal badan oo ku yaalla Koonfurta Ameerika oo iska diiday inay u hoggaansamaan siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, taageero buuxdana u muujiyey dadka Falastiiniyiinta ah. Bal haddaba aynu eegno xiriirka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Turkiga. Dowladda Turkigu waxay ahayd mid weligeedba u hanqaltaagaysa inay ka mid noqoto Midowga Yurub oo ay ka mid tahay dowladda Giriigu. Waxaynu ognahay Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATOba haddii dowladdu u hanqaltaagto inay ka mid noqoto, inaanay ka mid noqon karin ilaa iyo ay isku wada raacaan dowladaha xubnaha ka ahi. Waxaynuna ognahay dowladda Giriigu inaanay marnaba oggolaanayn Turkigu inuu Midowga Yurub ka mid noqdo. Xilligii hore ay gaashaanbuurta NATO kusoo wada biirayeen, labadaa dowladood waxay kusoo biireen hal sano oo isku mid ah, waxaana uu ahaa sanadkii 1952-kii. Haddii dowladda Giriigu ay kaga soo hormari lahayd Turkiga gaashaanbuurta NATO, waxay noqon lahayd mid u diida gebi ahaanba, inkastoo dowladaha reer galbeedka xilliga ay dalka Turkiga door bidayeen, maadaama uu ahaa dal soodin la wadaagay Midowgii Sofiyeeti oo ay sayeen. Yurubiyaanku waxay sheegaan dowladda Turkiga inay ku haystaan qodobo sharciyeed kuwaasoo u diidaya inay ka mid noqoto Midowga Yurub, waxayna ahayd indhawaalaba mid musharax u ah inay ka mid noqoto ururka. Qodobada ugu waaweyn ayaa waxay yihiin kuwo ay ku sheegaan xuquuqlisaanka, dhaqaalaha iyo amniga dalka, balse sida rasmiga ah qodobadaasu waa kuwo ay kaga soo horjeedaan shareecada Islaamka. Dadka Turkida ana ma ahan kuwo weligood oggolaanaya inay shareecadooda ku beddeshaan inay ka mid noqdaan Midowga Yurub, kursina ka helaan magaalada Brussels. Sidoo kale Midowga Yurub Turkiga waxa uu ku eedeeyaa isagu inuu mas-uul ka yahay magangeliya doonka tirabeelka ee soo gaara qaaradda. Waxay Yurubiyaanku Turkiga ku eedeeyaan inaanu ahayn mid gebi ahaanba la dhaqana dadka Yurubiyaanka ah, dadyowga Turkiguna aanay ahayn kuwo la jaanqaadi kara midowga. Sidaasoo ay tahay, maadaama dalkaasi ku yaalla bogcad istaraatiiji ah, waa kuwo aan qodobada si toosa ugu sheegin, balse meermeeriya wakhtigana ka dila. Waxaa u dambeysay booqashadii uu bishii lasoo dhaafay madaxweynaha Turkigu ku yimid dalka Jarmalka in chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz uu u diiday in laga iibiyo Turkiga diyaaradda ay sida wadajirka Yurubiyaanku u wada samaystaan ee lagu magacaabo Eurofighter Typhoon. Waxaana uu chancelorkaasi ugu diiday Turkiga inuu uga cabsi qabo dowladda Turkigu inay diyaaradooda kusoo weeraraan Giriiga. Waxaana si cad inoogu muuqataa Erdogan Giriiga uu booqanaya inuu yahay mid taageero buuxda ka haysta reer galbeedka Maraykanku hogaamiyo, marnaba aanu siyaasad ahaan kaga adkaan karin marka laga reebo inay isu gacan qaadaan.